Sida xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u xil saartay nabadeynta labada beelood ee uu hogaaminaya gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa go'aano dhaxalgala ka soo saaray shirkii nabadeynta iyo beelaha walaalaha ee koonfurta gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa qodobada go'aanadaasi akhrinaya wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Ee aynu aragnay ee soo xaqiijinay. Halkan waxaa imika laydinka soo jeediyey go'aankii, maxaanku dhahdayey, go'aankii culimada iyo go'aankii, maxaanku dhahdayey, maxkamadda laydinka soo jeediyey. Annagu markaa muddadan oo dhanna waanu idinla joognay, guddoomiyaha wakiilada, aniga iyo wasiirka waxbarashada oo hadda, maxaanku dhahday, shaqo ulusoo degdega u baxay. Xukuumadda iyo dowladda Somalilandna iyaduna waxay ka soo jeedinaysaa go'aamada soo socda. Guddiga xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha golaha wakiilada oo loo soo xil saaray xallinta shaqaaqada iyo khilaafaadka dhex martay beelaha walaalaha ah ee Qayaad iyo Bahar Rasame, oo ka kooban wasiirka wasaaradda daakhiliga, guddoomiyaha golaha wakiilada, wasiirka wasaaradda waxbarashada. Markay arkeen warbixinta iyo tala soo jeedinta mas-uuliyiinta guddiga nabadgelyada gobolka, markay arkeen warbixinta culimada, cuqaasha iyo odayaasha labada gobol ee Sool iyo Buuhoodle, waa odayaashii Buuhoodle ka yimi, Widhwidh ka yimi, Laascaanood ka gurmaday iyo culimadii, markay soo xaqiijiyeen xaaladda dagaalka labada beelood ee dhacday ay sababtay khasaare aada u ballaadhan oo dhimasho iyo dhaawacba leh, markay arkeen in colaadda labada beelood ay abuurtay dhacdooyin iyo falal xun oo ka soo horjeeda caqiidada diinta Islaamka, dhaqanka ummadda Somaliland, bini-aadminimada, derisnimada, wada noolaanshaha iyo waxiso ahaanta, markay ku qanceen in falalka guritirka ahi ay sababeen soo nooleeyaan colaaddii laga soo gudbay ee 2004-tii, markay arkeen guryaha sida naxariis darrada ah loo gubay iyo hantida la bililiqaystay iyo barakaca ku dhacay maatada ku dhaqan jiidda ballaadhan ee ay wada degaan labada beelood, markay arkeen go'aanka guddiga dhaqanka ee loo xil saaray dhexdhexaadinta labada beelood, waa go'aankii iminka hadda guddigu ay jeedisay. Guddida iyada oo ahmiyad, qadarin iyo mudnaan siinaya colaadda in si degdega loo soo afjaro, maadaama maatadana laga badbaadiyo qaxa, barakaca iyo dhibaatooyinka, waxay go'aamiyeen qodobada soo socda. 1, xukunka culimmadu ee ka soo saare xukunka culimmadu ka soo saareen colaadda dhex martay labada beelood ee Bahar Rasame iyo Qayaad, xukunkaas oo loo cuskaray shareecada diinta Islaamka, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland way aqoonsan tahay, go'aanka maxkamaddana waxay u fulinaysaa sida uu u yahay. Go'aamada guddiga dhaqanka ee loo xil saaray dhexdhexaadinta labada beelood, go'aamadaas ay soo saareen xukuumadda Somaliland si buuxda ayay u aqoonsan tahay una taageersan tahay, sida ay yihiinna u fulinaysa. In ciidamada labada beelood ee tiknikada ku hubaysan ay ka tirsan yihiin ciidamada qaranka, waxaana maamulaya talisyadooda ciidanka, dibna looguma arki karo inay ka qayb qaataan colaad labada beelood dhex marta. Haddii ay dhacdana waxaa si toosa looga qaadayaa tallaabo xoog loogu muqo. Ciidamo beeleedyada ka tirsan labada beelood in laga bilaabo maanta oo bishu 9 tahay bisha 10aad 2018-ka aanay jiri karin, mamnuucna ay tahay ciidan urursan oo labada beelood ka tirsan oo jooga goobaha ay wada degan yihiin labada beelood in ay, maxaanku dhahday, tallaabo laga qaadayo. In cid ka tirsan labada beelood aanay hub la soo geli karin magaalooyinka, tuulooyinka ay wada degan yihiin labada beelood iyo kuwa ay kala degan yihiin labadaba. Waayo meelaha qaarkood waxaa soo baxay meelo labada beelood aanay wada degan yihiin, laakiin degaamada ay iskaga dhow yihiin in marba gaade iyo dardad geel la jooga ay sarkaan oo ay rasaasay isku ridaan. Gaadiidka labada beelood leeyihiin ee ka qayb gala Dagaalka abaabulka labada reer in dowladdu ay la wareegayaan. In qofkii la ogaado inuu ka shaqeeyo nabadgelyo xun waxaa la hortaagayaa sharciga, waxaana la horgeynayaa maxkamad. Waxaa la firayaa labada beelood inay xukunka maxkamadda iyo go'aanka guddiga dhaqanka u fuliyaan sida uu u yihiin go'aamadaasi. Fulintoodana waxaa ka mas'uula guddida labada beelood ee halkan iminka fadhida ee 42-ka. Fiiro gaara: go'aamadii nabadeynta ee laga soo saaray shaqaaqada labada beelood ee kala ahaa xukunkii maxkamadda culimada shareecada ee ku taariikhaysnaa 31-ka bisha shanaad 2017-ka. Laba, go'aankii nabadeynta labada beelood iyagoo ay wada gaadheen ee ku taariikhaysnaa 31-ka lixda 2007-da. Go'aamadaasi sidoodii bay u taagan yihiin, beeluhuna sidoodii bay u fulinayeen. Si loo fuliyo go'aamadan waxaa la farayaa guddoomiyaha gobolka, talisyada ciidamada iyo dhammaan degmooyinka gobolka Sool in cid kasta oo ku xadgudubta ama jebisa go'aamadan tallaabo adag laga qaado, sharcigana la horgeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland,